Ayaa lagu dilay. Kaarayaasha cusbaa, beebayaashiina waa la gubay. Dowlad kusheega waxay ku andacoonayaan inay Al-Shabaab soo weerartay, laakiin wararka hoosaadka waxay sheegayaan in ciidankii Lafta Gareen uu ahaa. Taa halkaasaan kaga baxaynaa. Waxaa inoo soo haray shirkii. Ninkii dee saddex arrimood baa la weydiiyey: inuu ka laabto doorashadan hadda uu wado beenta ah, inuu dastuurkii kusoo laabto 12-ka la sameeyey, labo, iyo waxaa la weydiiyey in mataqaanaa power vacuumka waddanka uu galayo uu isaga uu iska noqdo madaxweyne, laakiin uusan wax awooda lahayn oo gaarsiina oo mataqaanaa doorasho in la qabto oo la iclaamiyo. Marka laba waa ogolaaday, inuu ka noqdo iyo inuu joojiyo mataqaanaa, laakiin wuxuu ku adeegsaday in extension la siiyo one year, waana loo diiday. Horta taas warkiisana halkaasay ku eg tahay. Marka communiquegana waaba diyaarsan yahay. Communiquega laga soo saarayo UN-ka, qolooyinkan Xalana waaba sii diyaariyey. In parallel government la dhiso ayaa amar lagu siiyey, maxaa leedaha, Dani iyo kooxdiisa iyo kooxda mucaaradka badbaadinta qaranka. Marka de waxay noqonaysaa in wadankii uu yeesho laba madaxweyne: madaxweynahaas xilka ka dhacay oo mandatekii uu lahaa oo isaga dee doorashuu ku yimi uu ka dhacay, saacada ay ka hareen, iyo in mataqaanaa dadka wax ay heshiis ku yihiin waddanka lagu badbaadiyo. Arrintaasna waa diyaar bay tahay in lagu dhawaaqo. Marka intaasaan idiin sheegi lahaa, inoo wada.
Waa mahadsantahay, Injineer Ducaale. Soo dhowaada. Xaaladdu waxa weeye aad bay u kacsan tahay magaalada Baydhabo. Waxa weeye shacabkii dhibaato badan baa loo geystay intay meeshan haysteen xisbigan Salballaar, waxa weeye JSP, ay ka mid yihiin tacadiyo, kufsi, dilal dad ka aragti duwan.
Cabdilaaxshow, nimankeen aan warbixinta ka reebi lahayn, nimankii warbixinta laga reebay oran jiray Xasan waa duulaa, waa socdaa, gareeya, soo qabta.
Yaasiinow, maadaa muudka galay mise muudka waa lagu geliyey? Waay, isagaa galay. Waxa weeye in adeer horta tacadi badan bay u geysteen magaalada Baydhabo. Dadkii shacabka ahaa oo shalay soo dhoweeyey oo la khayaamay, waxa weeye xaqii bay fahmeen. Waxa weeye waxa loo geystay kufsi, dil bareera. Waxaa jira in rag ma garanaysaa saraakiil ka mid ahaa ciidamadii Lafta Gareen oo waxa weeye shacab ahaa oo magaalada maraya in la laayey, magaalada dhexbartamaheeda lagu laayey, la yidhi meydkooda lama qaadi karo. Waxa weeye shacabkii ma garanaysaa caburin saa'ida, dadka in la xirxiro, qofkii ka soo horjeeda Xamar loo qaado. Yacni tacadi badan bay geysteen inta meesha ku sugnaayeen. Shacabkii hadda waa gadoodeen, ciidamadooda ay la socdaan. Khasaare ba'an baa xalay gaaray ilaa maanta. Waxa weeye saraakiishii ugu waaweyneed waa laga laayey. Xalayna habeennimaa la miray. Saaka hadday ka daba tageenna jabkaasaa ku dhacay. Kuwii damcay inay gurmadaan oo waxa weeye ay dhabarjabinta sameeyaanna Shabaab baa shidka ku helay. Dee taliyihii watay uunbaa ka baxsaday, intii kale waxa weeye meeshii baa lagu laayey. Xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Waxay taagan yihiin maanta iyo Axmar nagu celiya, maxaa yeelay laama farra weeye. Hadda xaaladdu meesha marayso meel loo carara male. Xagga Shabaab baa fadhiya, xagga ciidamadii Daraawiishta Koonfur Galbeed baa fadhiya, magaalada waa lagu hareereysan yahay. Shacabkii bay hadda gabaad ka dhiganayaan. Marka aad bay xaaladdu adag tahay.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn.
Qolkana shaashadda inoo garaaca, asxaabay, iyo qolka sheergareeya, 20-ka kay ku tuura shaashadda, ribosti taabta, reer Koonfur Galbeed ha loo sheergareeyo qolka. Waayahay.
Reer Koonfur Galbeed meesha Maxaa reer Koonfur Galbeed maxaa ku dhacay?
Ku soco Dakaawi.
Maxaa ku dhacay? May soo galaan. Aada weyn, aada weyn. Horta hadalkaasu waa sax. Niyo waxaan kuu sheegayaa reer Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed in Reer Koonfur Galbeed qolol bay leeyihiin. Qololkaas lukaalkay ku cuunsadaane, meesha isugu yimaadaane, way isku kareedsaarayaane, sideed iyo sagaal bay u kala baxaane. Ayaga waxay isku haystaan 8 sana soo talinayseen sideedow, sanadkan sagaal baa meesha iskale. Waxaanba loo joogina ay ka qorwaanay, ka hadlaan, ay ka doodaan. Waxa biniaadanka kale ka fekeraba kama fekeraan. Waxay ka fekeraan baradan anaa sagaal, anaa sideed. Marka qolol bay furtaan, intaasay isku haystaan ayaga.
Muuti geli, muuti geli saaxiib, muuti geli alma.
Marka qolana way feestaareynaysaa, feestay ku jiraano, waxay leeyihin anagaa guuleysanay, GSB baa nahay.
Qolada Aadan Madoobe, qoladii kalena waxay leedahay dukumenti galamayna. Marka way joogaan, waxaas unbay ku mashquulsan yihiin. Laakiin xaqiiqda waxa weeye afhayeenkii maxay Daraawiishta Koonfur Galbeed saa ku hadlay, Shabaab ma ahan dagaalka waxa dhex maray, waa ayaga iyo kuwii maxay soo duulay, jabkan ayaga u geystay. Marka dowladda dee waxay ilmaha ku titiranaysaa Shabaab baana heshay, waa beentoodii. Wax meesha ka dhacay Shabaab shaqo kuma lahayn.
Aadoo weyn, aadoo weyn. Horta Shabaab ma jirin, laakiin Shabaab waa joogaa oo haddii Ilaahay kuu idmaayo Shabaabka hadda Xasan waa ka hor yimaaday. Lacagtii uu siiyey oo waagii ciidanka meesha uu Baydhabo ku soo wadayna jaanis bay heleen oo lacagtii waxay ku gateen hub bay ku gateen. Al-Shabaabkii laftirkoodina waa qabiilaysiyo, haddii Ilaahay ku idmaayo waa iskhilaafeenoo qaybna Xasan bay taageersan tahay oo Xasan bay la socotaa, qaybna Koonfur Galbeed bay taageersan tahay. Horta halkaas taas waa qodob. Waxaanse kuu sheegayaa Koonfur Galbeed oo hadday israacdo wixii Xasan watay iyo wixii haddii Ilaahay ku idmayo Lafta Gareenba taageersanaa, hadday israacdo Koonfur Galbeed oo ay ayadu isku ul noqoto, ul iyo diirkeed noqoto, Xasan waa ka guulaysanaya. Laakiin hadday weli Xasan qaybu daba socoto, wax kasta oo dhaca shacabka unbaa ku dhex baaba'aya. Hadda ninkaa Lafta Gareena wuxuu meesha uga tegey shacabkaas oo 8da sano uu madaxweynaha u ahaa oo madax meel ka sarreeya, meel salax madax baa u sarreeya uu ka ahaa, inaan shacabka iyo dadkaas mayaxada aysan ku baabi'in buu uga tegey. Nin aqli badan buu ahaa, nin fiican buu ahaa. Waxa uu uga duulay wuxuu arkay inuusan haddii Ilaahay ku idmay laga badbadiyey. Waxaanse kuu sheegayaa marka Koonfur Galbeedu hadday israacdo waa hagaagaysaa, Xasanna waa ka guulaysanaysaa. Taasaan idiin sheegaya, hadalkan intaasaan uga baxa.
Waay, war soo dhawow Suldaan, soo dhawow Suldaan. Halkaa ka jiido. Waa maqan yahay baan u malaynaya. Waay, waaya, ku soco Suldaan.
Waan salaamay.
Meel buu Suuqu joogaa miya?
Wadda gasheeno.
Maxaa ninkaas?
May suuq ma joogee. Waa ida maqlo.
Hay'adii ku soco Naga dabagee caalamkii
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Horta nimanyahow, nimankii maanta la cunaya meesha soo saarateena, maasha Allah. Horta reer Koonfur Galbeed markii laga hadlayo waa dad oo waxa waaye midnimadooda u taagan. Marka hore waa la qalday. Qaladaadkii horena waa la saxaa insha Allah. Haddana midnimadooda iyo madaxweynahooda oo hadda maqan aa dib u soo noqonaya, ma fahante? Marka wax kale oo dhibaa ma jiro. Nimankii waddanka kusoo duulayna waa laga soo saari doonaa oo waddanka dadkooda u baahan. Loogama baahna dee nin kale oo waddanka laga keeno in meesha la keeno mise doorasho oo dadbanaa qabanayna la laho. Loogama baahna meeshaas. Dadkii lasoo qaldayna meedadkooda iyo dhaawacooda meel walba yaalo. Ilaa hadda dad yaraa la keenay, dadkii kale duurka ku maqan yihiin. Dagaalkana sidii hadda u bilowday waay, macnaha ma dhammaanayo ilaa dadkaas wadada oo waddanka laga soo saarayo.
Hadda dagaalku ma socdaa? Hadda magaalada Baydhabo adigu ma joogtaa? Dagaalku ma ka socdaa mise hadda waa la kala
Maya, haatan dagaal ma socdo, laakiin dagaalka waa bilowday niyow. Hadda kadib dagaalka sidii u bilowday waa mana dhammaan doono macnaha.
Inay tacaddi geysteen oo gabdhihii kufsadeen oo guryaha dhacayaan oo moobeelada dadka ka furanayaan oo wax aan la aqoon ay keeneen oo dil iyo dhibaato ay keeneen iyo tacaddi noocaas oo ay u darsadeen Lafta Gareen Baydhaba ma jirtaa?
Way u darsadeen, waayo waqtigii hore waxay dhihi jireen waxa waaye dad siyaasiyiin oo been oo caadaqaatiyaal oo dowladda federaalka ku jiro oo la sheegayo dowladda federaal ma naqaanay aniga hadda dowladdan hadda dadka lagu qaldayo ee ku jiro dadkii qalda jira. Laakiin haddeer markay arkeen dee dadkii la dhacaayo, masaakiimiinta la dhacaayo, hooyooyinkii gabdhihii oo la kufsanayo, tii ugu yaabka darneed niyow 13 qof macnaha hal gabar lagu kufsanayo. Ma islaamnimaa taas?
13 qof.
Marka waxyaabahaas oo dhan reer Koonfur Galbeed
13 qof gabar lagu kufsanayo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi. Gabadha hadda ma nooshahay, ma dhimatay, see tahay?
Gabadha hadda waa nooshahay, alxamdulilah, xaaladeeda waa iska caadi. Marka dee Nimankan wadanka kusoo duulay.
Waa wixii Xamar ka socon jiray burburkii dowlad burburkii, wixii Xamar laga sheegi jiray oo kale oo toos ah oo toos oo bareera.
Haa.
Wararku waxay sheegayaan in magaalada Baydhabo dadka shacabka ay hub urursi samaynayaan, shacabkii caadiga ahaa, oo waxa weeye aad la isu hubaynayo. Arrintaa ka waran iyada, Suldaan?
Waa sameynayaan. Hadda maanta oo dagaalka socda dadaa waxay ka yimaadeen deegaankaas oo Boqol, dhanka Boqol oo yimid oo askar ah, oo askartaan oo daraawiishta kaba, ma fahante?
Haye.
Marka dee hubaruursi waa socdaa, hubaruursi waa socdaa. Haddana doorashadii
Waka hadalku waa tabtii Xamar, macnaha waagii dowladdu burburtay sidii gabdhaha looga sheekeyn jiray. Inagu mayna waynu haddii Ilaahay ku idmiya ragga hadda meesha aynu ku saarannahay, nin dhashay iyo ninaan dhalanba waynu ahayn baan u malaynahayaa. Saynu kasoo xiganay oo aynu kasoo gaarnay ama aynu ka maqalnay baraha bulshada iyo haddii Ilaahay kuu idmayo Baydhabo inay noocaas hadda gaartay xaaladeeda. Baydhaba meel waxay ahayd meeshii qofkii sinaysta la toogto, qofkii dhiig gala in la dilo. Meel waxay ahayd diintu si fiican uga shaqaynayso oo cadaaladda looga shaqaynayo, oo haddii Ilaahay kuu idmaayo meel mubaaxa inta lasoo taago waad markhaati baad ka tihiin ninkii curyaanka ahaa oo gabadhiisa la kufsaday, nimankii kufsaday waad ogeydeen in inta tiirka lasoo taagay oo muslimka oo dhan lasoo soo saaray.
Cadaalad horta Cabdicasiis.
Sideedaba jabhaddan Salbalaar waa caan bay ku tahay markay meel qabsato inay dumarka tacadiyada u geystaan oo kufsiga iyo dhaqan xumada iyo boobka hantida dadweynaha, waxyaabahaas weligood dhaqan bay u ahayd dadkan, waa caadadooda, ceebtood ma aha.
Taasaan beentaa weliba hadda TikTok waxaan ka daawanayay nin moobeeladiisi carwadiisi moobeelada lagu la rabo oo nin xoog ku qaadanaya moobeeladiisa oo uu iska celiyey.
Cadaaladda
Wallaahi wuu iska celiyey nin odaya. Inaad daawateen baan u malaynaya. Waa maalin dhow askarigii inta hubkii laga qaaday baa la tuuro haddii Ilaahay ku idmaan. Waa Baydhabo dhexdeeda, waa carwooyinka moobeelada meesha lagu gado. Marka dowladdaanu niyow
Wax yar yaraa idinka dabageeya. Waxaa la iisoo sheegay, maxay ahayd, Baydhabo xaggeeda askartii Muqdisho laga soo qalday oo Gorgorka de inay leeyihiin anagu waa iska baxaynaa, hubkan waa dhigaynaa, diyaaradaha lana saaro. Oo maxay ahayd, sarkaalkii hogaaminayo meesha la keenay yiri may, waa dagaalamaynaa. Marka waxay leeyihiin dee dadkani hoosay heshiis ku yihiin, kuwa banaanka jooga iyo kuwa magaalada jooga iskuma aamini karnay, halana badbaadiyo, hubna wax nagama geline ama qoryaheynaan gadanaynaa. Taasna waa laga soo sheegay hadda Baydhabo.
Diyaaradaha lagu kiciyey si fiican baa loo garaacaya hadda kula hadlay.
Haddadaana
Hubka.
Haa, si fiican baa loo garaacaya. Dabtii ma aragtaa ka dhacdo wallahi. Haa, diyaaradaha loo kacshay.
Maxaa la garaacayaa? Bal beenta intaa laga kan waa khayaaliiste.
Been badanaa ninku.
Kan ma ogtahay?
War
Waxa weeye
Waxaas waa been.
anaga hadda Baydhabo la hadalna waa beentaada.
ninkan anaa idin aqaan ninkan.
Yaa weeye wuxuu
Dhegeyso, waa jeclaan lahayd
Xasan Gargurta adeeru ah oo baraha bulshada waxaas uu la wareegaa ma ogtahay?
waa jeclaan lahayd adeerkaa wuxuu shalay sameeyey.
Waxbaa la duqeynayaa Turki baa saana.
Adeerka ay Turki baad ku tashanaysaa niyo magaalada Baydhabo annaga hadda la hadalnayo.
War Turki ana adeeraa ku tursanaa mana diyaaradda anaa xukuumabe gacanta anaaba haystay.
Dhalinyaradii i dhegeyso, dhalinyaradii lasoo qaldi waxay leeyihiin annaga Xamar halanoo celiyo, hubkaa noqon maayeen iyo iska aamus wax hurdaaba aad tahay.
War qofkii war qofkii iga xoog fiiri.
Naga daawaxa waa la tuuraya xoolaha xooluu dhalay. Wuxuu ka hadlay qof Hawiye ka soo jeeda, wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud baa adeeriya hooyadaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
War maya, Turki bay isu qabaanba, waxay ku leeyihiin Turki baa saana, diyaaradihii Turkigaan wadanaa, Turki baa saa yeelaya Turki. War awood xitaa fiiri, dadakan kuma hadli karaan awood inaysan lahayn oo dad ahayn cararayo ciidankay kuu sheegayaan waa kuwa. Fiiri shabaabku waxa weeye afarta waliba muud galinaya de hadalkaa lagu siiye waa qalbadaa jabal, waa iyagii baan u malaynaya, hadalka xitaa ma sugi karaan. War fiiri ciidankiinu waa ciidanka waxa weeye afarta wiil oo shabaabka ah oo caagada afarqaada ah wata iyo 10-ka xabo rasaasta ah maalin walba ceegsanaysa wey.
Luul akhbaar bay badanaa haysaa luul.
Marka Turkiya muxuu idin tari karaa? Turki waxba idinma tari karo. Turkigu waa idin ceebeeyey, wuxuu idin yidhi diyaaradaha igama sheegan kartaan. Intaa sheegateen Fiqi baa ninkii Turki ku qarxinayay buu lahaa, hana sheegan diyaaradaha iyaga annagaa leh. Waryaa isku xishooda, Turki waxba idinkama gelin, waxna idinma tari karo, ragna idinka dhicin maayo.
Horta niyo
Waxba inaga Waxba inaga dhinmeeya.
Masaakiin baa tihiin.
Hawiye nimadkiina saarnaada, hawiye nimadkiina, hawiyihiina saarnaada.
Qof walba time hala siiya, muran ha ka dhigina dooda.
Nimankaas nimankii 15 qof
Waayahay. Suldaanow soo dhiga hadalka, ninkaasaa inoo soo dhiga hadalka, waaya.
Nimankaas sheegaysiin waa nimankii oo 15 qof, 15 qof waa dad badan miya oo magaalada dhan ugu soo cararay, waa habeen dhexdaas magaalada dhexdeeda ku dagaalamaya 15 qof macnaha.
Waa magaalada dadkii oo lagu aaminay, waa magaalada amnigeeda suga la dhahay. Dadkii kale kusoo xaroodeen, macnaha magaalada dhexbartankeeda ku dagaalamay, waana iskaga baxeen.
War waxaan wax ay la joogaan male, waxaan waxba
Ilmihii Xasan Sheekh waa la laayay, war kale ma haysan idinka.
Arga waxay dhaheen
Koonfur Galbeed waa ciidankan iyo Puntland.
kale waanu haynaa, waxaanu leenahay Koonfur Galbeed ee isdifaaca.
Maya, inaad hadalka waa qaybsanaynaa.